Ciidamada isqorto, tababarka qaadato, inaad lacagta bixiso, inaad albaabada garaacdo, tidhaahdo guriga yaa degan. Odayaasha 70 jirada, 80 jirada, cilmiga Alla u barakeeyey, deriska inay tiriyaan oo guri walba yaa ku nool yidhaahdaan.
Kan soo kii Dhulbaanta maaha. Waxaas leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud goormu intuu soo duulay oo Boosaaso yimi buu shacabkii la hadlaya oo shacabkii baraarujinaya. Ilaa Xasan Sheekh ninku maaha, waa koobigii weeye. Nimankii Xasan koobiyey jiray weeye, nimankii Xasan ka masayrsanaa weeye, iyagii weeye. Magacii dal xorey waa ku qabsadeen, masaajidkii waa ku haystaan, la dagaalanka Shabaab uu shalay lahaa Soomaaliya walaa dalka ila xoreeya, iyagii lahaa maya, lacag buu ku doonaya, saasuu ku doonaya. Markuu arkay ninkii oo sharaf ka qaadayo caalamka laleeyahay ninka argixisadu la dirirayo lama ogolo. Hadda tariibkuu waaga hore uu joogana isagaa la diriri jiray. Waa idiin sheeg, waxaan ku yidhi arday iyo macalinkiisu isma gaaraan. Uma wallahi Mulaaxo isagoo bakhaara anagu leenahay reer Xuseen, oday adeerkay uu leeyahay Farax Dheera la dhaho, ka shaqeeya Deni baa Xasan baa wasiirkii u horreeyey siiyey, xildhibaanka u horreeyey la raadiyey, lacag 50,000 uu siiyey, xildhibaan buu ku noqday, wasiir buu ka dhigay. Markii dambena xukuumadda wuxuu yidhi wasiir ka tahay rid, xukuumaddii buu riday. Waa macalinkiisi wey, macalin iyo ardaygiisaa tartamaya. Marka halkaas rabnaa markhaanti ka noqono oo guuleysto, ardaygii guuleysto. Never ma dhicin dunida macalin iyo ardaygiisu inay tartamaan, mana tartami karaan. Laakiin waa la jabi jiray. Ilma adeer, haddaan reer Daarood nahay, inta Axmed Madoobe iyo Danina hortaagan yihiin, war bal nimanaan ummadda wax kala dhexeeya Soomaaliya kuu dooni karin, war niman aan waxay kuu qabteen oo caawa ay kaaga tegi karaan oo xasu karto oo rag kula kaftanto aysan jirin. War dowladdii Faroole waxbaa laga dhaxlay, oo tii Cabdiweli Cali Gaas mashaariicda maanta la intifaacsanayo baa laga dhaxlay, oo tii Cadde Muuse federaalkaasa laga dhaxlay. Ninka waa inuu taariikh reebaa. Labadan intayna hortaagan yihiin weligii Daarood guulaysan maayo. Uma wallahi saasaa ciyaal Xamarna noogu qoslayaa, Hawiyana saasuu isugu kaya dhaadhaamaya. Hawiye waa noo jeedaa marxaladda ku sugannahay. Uma wallahi marxaladda, laakiin anigu afka shacabka Daarood anigu ku hadlayo garaadkoodii ah, waxaan halkan caawa ka qirayaa inay kulligood kuwaan la yaaban yihiin, laakiin ee nagu jirto weli dhulka madaxa ka ceshta. Waana de rag lahaan jira, haddii halkaa madaxa lagu jaro, haddii lugaha lagu jaro, madaxa laga mirmirigsiiya. Halkaasaa mareerna labadaa nin baa na jabiyey. Soomaalida anaa u sheegay. Uma wallah waa jabnay. Axmed Madoobe dhutuq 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 ku haya iyo darigaas Mulaaxana jabiyey. Waa labadooda. Anigu waxaan isku dagaalanayna war dadkan dhibaatada ka daayo oo dadkan shaqa abuur bay rabaan oo maalin walba hubkaan cararaysaan iyo qashinkan. Annagu dal uma Soomaaliyeed maalin walba isma layn karno oo maalin walba kuma jiri karna buuqe. War dadkan shaqa abuur ha loo sameeyo. War haddii xataa aydaan shaqa abuur kale dadka u helan, hub deegaanada Puntland iyo Jubbaland ka maqan xataa u doona. Wax wax ku dooni karana maleh, wax rag wax iska dhigi karana maleh, wax fikradooda ummad u sheegi karana ma jiraan. Cawo Alla u tag, waxa ay rabaan garan mayse. Waxaa moodaa naagihii la xoogi jiray. Xasanow intaa Garow ugu tagto iyo Kismaayo labadaba xoog. Waa dumarka qaar ma moogtahay si kasta maanta oo dhan usasabo wax si halkan kamar shushumi aan ogoleyn ilaa aan intaa markaas ninku aqoonsanaysa. Labada tabtaasaa moodaysa. Uma wallahi maanta shacabka Puntland oo dhan baa yaaban, shacabkii Jubbaland baa yaa, Daaroodkii baa yaaban. Waxay leeyihin warkaale, war soo idinkii Xasan laa waa munaafiq oo masaajidka maxaa masaajidka ay tahay, haddana way ka dhex tugsanayaan. Walaal, guryaha hala garaaco, waxaa la hayaan ku dara. Walaalayaal, dowladda Bah Dhulbaante iyo nimanka Cismaan Maxamuud ee fadhiya baa gaaja haysaa. Qof reer Puntland ee gaaja haysaa ma jirto. Ilaah baa kugu dhaari nimanka marka meesha galaya miyuusan Dani ogeen? Wuu ogaa. Xasanna maalintuu yimi nimanka dagaal ku bilaabay. Ma laba nool barbar dhigi kara? Ma Xasan oo Soomaaliya iyo dhaqaalaha aruuriya, walaalayaal, xalwada duwa Hawiya ku haya weli miyaa aragtay? Waa may. Waa dhulka iyo waxaan annagaa difaacanayna, dadka Soomaaliyeedna waa noo jeedaa markaa meesha liminka keenno. Laakiin cay ceebtan hadda Puntland ma idinkaa ceebanay mise anaa ceebanay? Idinkaa Puntland ceeb ku ah. Uma wallahi Soomaali iyo dadkan anaa u sheegay. Aniga hadda qaaraan haddii laga qaado, ciidankayga qaaraanka siistaa. Xoolaha aan reerkaygu soo aruuriyaana anugu reer kala siin maayo Puntland ila degan, waayo wiilasheeda waaba dhaxan ii hurda. Nimankan wiilasha Bah Dhulbaantay u tugsanayaan, iyagaa dhaqaalo raba. Reer Puntland maanta gaajaysan oo ciidankoodu gaajaysan ma jirto. Ciidamaday masuq maasuqayaan oo dhaawacyadii bay u kala eexanayaan oo hubkii bay u kala eexanayaan oo hubkii Etoobiya laga keenay isneebaradii bay dad gaara iyo rag banaanka iska huruda oo aan dagaal ku jirin siinayaan. Rag baa intay baabuurtii ka tageen dagaalka afka jiidda hore kaga jira la ilaawe. Eex iyo musuq maasuq meesha u dambeysay. Markaas nin halkaas challenge kula jira aysan gaari karin. Uma walaayada Xasan gaari karin.
Runta anaa idiin sheegay, uma wallah, so wiilkan aniga maaha. Wallaahi inaan cod idin siiya Xasan baa siin lahaa. Sababtu waa maxay? Xasan Masagawaay 30 sano dowlad may arag. Maanta dowlad baa ka jirta Soomaaliya, calankeeda baa ka taagay. Xaradheere 30 sano bilaa dowlad ahayd, maanta dowlad baa ka shaqeysa. Meesha la dhaho Masagawaay, Caadi, Camaara, Gaalkacyo ilaa Boosaasa maanta isku furan. Maxaa meeqa wiil baa ku dhimatay? Waxaa ku dhimatay 100,000 oo wiil baa ku dhimatay. Adiguna ku qoslaysa maalintaas, laakiin anigu kuma qoslayn, waa la socday. Sababto argagixisada aqaana anigu. Argagixiso hadday meesha soo gasho, walaalow, waa loo midoobaa. Ummadda Soomaaliyeed waa u midoobaa argagixiso. Idinkana maanta waa laidin taageersay. Idinkii shalay laidin celcelin waayo, war joog, war Muusow joog, aan ku ceshto, war walaalow joog. Maya, keligeedaa isku filan, annagaa isku filan. Haye walaa, isku filnow. Hadde waa maxay tuugsigu? Alaacalku waa maxay? Mee miisaaniyadda Puntland aaway? Ileen Daraawish Puntland mishaar ma siisaane, BMBF na Imaaraad baa lacagta siiye. Adiga lacagta Puntland xagee geysaa? Weli iimaanka kaa tegey. Saas ugu jirta, santi santi ku dar, santi santi ku dar, ilaa wax bur iibin jiray. Maxaa wax noogu dhiibe? Waxaasoo dhan khaladkaasoo dhan Ciise Axmed baa iska lahaa. Siyaasiyiinta Ciise Axmedka aarajaanka adeeradaya imtixaanka baa nin baa waxa soo helay. Saas Ciise Axmed inta u fiiriyeen, u fiiriyeen, maxay dheheen? Yaa Ciise Axmed ugu buuran oo ugu doqonsan? Seekaasee ka soo helay. Waa kaas maanta bukii wasiirkaa diraya. Markaasuu intuu soo qaatay alaabta Xasan Sheekh buu Xasan caadi iska dhigaya. Dadkii oo dhan baa la yaabay: war Xasan goormuu Garowe tegey? War Xasan goormuu Puntland tegey? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna. Rag waa jabi jiray, rag weligii waxsaa u jaba, weligii intaan noolaa waxsaa u jaba. Ani caawo kale ay ugu fiicanta meeqaan war ka jooga. Waray ummadda Soomaaliya wax ku darsada. Waray Soomaaliya ma kala maaranto. Waray orda nimankaas meesha xoolaha wiil laguma cunay. Waray orda mashaariicda iyada inoo doona. Waray wixii naga maqan inoo doona. Dho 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 dho. Dumar iyo ciyaal hadday kuu taliyaan waa noocaas. Laagtu muuqaalka meel dheer begeysa, loofka anoo Yacquub Siyaadad baallaa iga daata, video waan iga sii shargaray. Anigu xaabo ma waayeba biqudratillah. Anoo yaabadasle, war maxaa ka hadashaa maanta? Waa Jimce. Baa waxaan arkay xaabadan i hormaraysa dameeraha shidan ba jaariska uma cafiye. Aad baa idiin salaamaya. Saa runta u ogaato wacyiga dalka meeshu maraya ula socoto, la page-ka soo follow.